Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa maata bna aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Qofka ibni aadanka markuu adduunkan ka baxo, camalkiisa dhan wuu istaagaa, waxaan saddex arrimood ka ahayn.
Weydiinay waxaan dhaya ma ahayn.
Adduunka intuu nool yahay wuxuu shaqaysta waa loo qoraa, laakiin markuu dhinto wax walba way istaagayiin, waxaan saddex arrimood ka ahayn.
Maxaa?
Waxaa ka mid ah saddexdaas arrimood waxaa waaye waladun saalixun yadcuu lah, cunug
Turkiga.
Wabarakatuh.
wanaagsan oo u soo ducooyo.
I am Iqra. I've got a gift card from Sheikh Ahmed, and I'm happy that I want to thank my parents and my teachers Islam, and reading Al-Fatiha to you now.
Allahu akbar. Waladun saalixun yadcuu lah, cunug wanaagsan oo u soo ducooyo. Sadaqa jaari iyo cilmi yuntafacu bih, labadaas waa jiraan.
Name of Allah, the most merciful, Alhamdulillah Rabbil Alameen,
Waalid walba wuxuu jecel yahay inay caruurtiisa saalixiin ay u noqdaan, dad wanaagsan oo diinta Ilaahay ku dhaqmo inay noqdaan way jecel yihiin, gaar ahaan zamankan lagu jiro oo cabsida jirto, gaar ahaan dadka wadamada gaalada keenay caruurtooda sida Maraykanka, Yurub, Australia, Canada, areadaas keenay.
the universe. Ar-Rahman Ar-Rahim, most merciful, most gracious. Malik Yawmiddin, إياك نعبد وإياك نستعين. O Lord, worship you, اهدنا الصراط guide us the straight path, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. The path upon whom you have bestowed
Iqra Kids waxay soo diyaarisay program ugu talagalnay caruurta ku dhalatay wadamadan ama loo baqaayo, waalidka u baqaayo, inaan barno diinta Islaamka biidni Illaahi tacaala.
earth anger and
Waxaan rajaynaynaa saan caruurta balaankan usoo diyaarinay aan waxba u barayno inaan kuu barno caruurtan caqiidada ugu horeysa.
عليكم وبركاته.
Horta Ilaahay xaquu kugu leeyahay maxaa waaye? Marka taas ogaatid, waalidka xaquu kugu leeyahay maxaa waaye?
الرحيم.
Muhiim waay, lianna arrintan waalidka xaqiisa lagama hadla reer galbeedka nihaa'iyan. Waalidka waxaa loola dhaqmaa sidii ibni aadan caadi ahaan inuu yahay. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana.
الذي يوسوس في صدور the one whispers into the breast of
Wabilwaalidayni ixsaana. Bir alwaalidayn lagama yaabo in laga hadlo waddankan.
among the jinn and men.
Caruurta waalidka inuu ixsaan u sameynayo lagama hadlo. Ilaahay subxaana wa tacala fiiri kelmooyinka uu isticmaalay, bir iyo ixsaan uu isticmaalay. Macnaheeda waxaa waa waalidkaaga inaadan kula dhaqmin siduu kula dhaqmo. Si kale haddaan kugu dhigo, waalidkaa hadduu xun yahay inaadan xumaanin. Waalidkaa haddaad dareentid inuu wax adag kugu sameeyey, inaa wanaag u qaadatid. Diinta Islaamka aad iyo aad siisay waalidka xaq u siisay. Xuquuqda ay waalidka ku leeyihiin carruurtooda maxaa waaye? Arrintaas xooggaan saarnahay inaan ilmaha fahamsiino waalidkan yes, hooye aabbo waaye, laakiin dadka kale lama sino, way ka duwan yihiin, xuquuq badanay kugu leeyihiin. Lan xataa caqliyan haddaan xisaabno, math ahaan haddii loo xisaabo, 1 plus 1 plus 1 haddaan u xisaabno, ayagaa adduunka ku keenay bacd Allah subxaana wa tacaala, ayagaa kusoo koriyey, dharkuu soo gaday, caafimaadka wax walba u baahantihid ayagaa kuu soo sameeyey. Xataa haddaan caqli ahaan u tusno, markay weynaadana xuquuqay kugu yeelanayeen. Why? Because qofku markuu ixsaan kuu sameeyo, ina ixsaan u samaysid waajib waaye. Marka dhinacaas diin ahaanna u baraynaa, caqli ahaanna u baraynaa. Waxaan kaloo barnaa qofka inuu noqdo qof akhlaaq wanaagsan. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkuu dhahay: qofka muslimka runta waa qofka dadka kale ay ka badbaadeen carabkiisa iyo gacantiisa. Intaasaan xoogga saarnaa. Waxaan kaloo barnaa suuradaha gaagaaban, bidaat qul huwa Allahu axad oo kale, afar aayadood waaye. Qur-aankani 6000 aayad uu ka badan yahay. Waay afartan aayo ugu dhigantaa Qur-aanka saddex meelood oo meel ugu dhigantaa. Ayib, qof jeceeluu jeclaaday inuu jannada ku galay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, cunugaaga macnihiis ma yaqaanaa? Suurat Alfaatixa sida loo kala qeybiyey, Ilaahay uu dhahayo kalo: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Salaada addoonkeyga yani waxaan u qeybiyey laba qeybood. Suurat Alfaatixa saddexda aaya koowaad in Ilaahay lagu ammaanayo, aayadda dhexdan annaga Ilaahayna naga dhexayso, saddexda ay u dambeysana annaga waxaan rabna Ilahay ku weydiisanayno. Siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta, ducooyinka, akhlaaqiyaadka. Waalid walba muslim wuu u baahan yahay marka carruurtiisa inay bartaan. 5 maalmoodaa ilmahaaga iskuul u dirtaa, wax lasoo barane ma taqaanid. Kor ahaan waa ka taqaana math, English, science, social study, waxyaaba badan oo soo kor ahaan waa ka taqaanaa, laakiin sidee loo baraa? Ayib, 5 maalmood dee ilmahaaga iskuulka 8 saacadood ay aadaan maalin walbo, meesha ay fadhiyaan 2 saac kale, 10 saacadood maalintii, 50 saacadood wiig hadday aadaan, soo kaama mudno caruurtaada 2 saac life ah iyo 2 saac oo guriga markay joogaan ay ka shaqeeyaan, afartaas saac inaa caruurtaada waqti gelisa diintii kuu barna, soo kaama mudno? Iqra Kids barnaamij waxaa idin soo diyaarina caruurta idinkugu barayna diinta Islaamka ayagoo gurigooda joogo. Fadlan ka faa'iideyso haddaa waalid tahay. iqrakids.com waaye.
Haddaana waalid ahayn, waxaan kaa codsanaynaa waalidiintiina usii gudbis. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.